Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bakhyaarteedaanu jecel nahay uu Ramadaan kariim. Halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Gobonimo TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, iminkii haatan waxaanu soo galnay wakhtigaanu idiin soo jeedin jirnay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allaha awoodda logolaado, warka waxau diyaar ah anigoo Cabdiqaadir Makaawi ah. Qodobada ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: mid ka mid ah beelaha dega gobolada Hargeysa, Saaxil iyo Togdheer ayaa baaq cabashaha u diray Madaxweyne Muuse Biixi, iyana waxaa geesteeda ka hadashay Marwe Kaltuun Xaaji Daahir. Urur dhalinyaro ah oo iskood ku abaabulay ayaa deeq gargaar ah ku gaadhsiiyey magaalada Burco dad danyar ah. Dibadbax ballaaran ayaa mar kale dib uga bilowday magaalada Muqdisho. Kuweyt oo ballanqaad u samaysay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Khayre. Uganda oo war ka soo saartay weerarkii Baraawe. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadii ugu doorka roona. Iminkii haatanna kusoo dhawaadaha qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay sida qodobada warkaba ku daawanayseen. Mid ka mid ah beelaha dega magaalada Hargeysa, Togdheer iyo Saaxil ayaa baaq cabasha u diray Madaxweyne Muuse Biixi, waxayna geesteeda ka hadashay Marwe Kaltuun Xaaji Daahir.
Cuqaal, aqoon-yahano iyo dhalinyarada ah beesha reer Wacays Ciise Muuse oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyey dhulkii Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu bixiyey inay bardegto xaaskii madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, barka kalena loo qorsheeyey in laga dhigo xarunta lagu ururiyo taariikhdii iyo halgankii dib u dhiskii Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxgaradka ayaa ku dheeraaday in ay dulmi tahay in dhul uu madaxweyne bixiyey uu maanta Madaxweyne Muuse Biixi uu yidhaahdo ha la kala jaro. Waxay madaxweynaha ka dalbadeen inuu si deg deg ah uga laabto warqadaasi uu soo saaray ee ku kala qaybinayo dhulkii Madaxweyne Riyaale siiyey Marwe Kaltuun Xaaji Daahir, isla markaana madaxweynaha Silaanyo amray in dhulkaasi loo banneeyo Marwe Kaltuun Xaaji Daahir, xaaskii hore madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Duqaydii beesha iyo waxgaradkii kale waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halka waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno arrin ku saabsan dhul marwadii hore ee uu ka dhintay madaxweynihii Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la siiyey oo dowladdii ka dambeysay ay siisay, dhulkaasoo loogu talagalay in hoyna ay ugu noqdo marwada, isla markaana laga dhiso foundation, Cigaal Foundation, meel masxaf ah oo lagu daraaseeyo hoggaankii iyo siyaasaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Halkaasoo hadal ka soo noqnoqday dhowr goor oo saxaafaddana ah dad badani kala socdaan inay Kaltuun marka hore ka hadashay. Waxaan doonaya marka hore aan ka hadlo dhulkaas sida uu gacanta Kaltuun ku soo galay. Markii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dhintay, Allah raxma, marwadu may lahayn hoy ay gaar u leedahay, madaxweynuhu muu lahayn guri uu gaar u leeyahay. Saa daraaddeed waxaa dhacday in la yidhaahdo, dowladdii Riyaale tiraahdo, xaggaynu marwada geynaa? Deetana waxaa la isla qaatay in dhul bannaan oo dhulkii loo yaqaanay dhulkii Hangasta la geeyo, halkaasoo la yidhi gurina ka dhiso, maxaan ku dhahdaye, iyo meel haa. Dhulkaa waxaa la bixiyey 2007-dii sida ku cad warqaddan, oo waxaa bixiyey madaxweynahaas hase waxaana loo sameeyey oo ay halkaa ku qoran in uu guri dhulkaasi ka baxay hantidii dowladda oo registerka laga saaray, isla markaana loo sameeyey mulkiyad shaksi ah oo ay tahay private property. Sidaa daraaddeedna aanay dowladdu aanay shaqo ku lahayn oo ay tahay mulkiyad uu dad leeyahay. Waxaa soo baxday bishan 12-keedii warqaddu madaxweynuhu qoray, warqaddaasoo uu u diray wasiirka howlaha guud. Waxaanuu yidhi, wuxuu ku tilmaamay dhulkaa la siiyey marwada ma guriga ay degan tahay mise inta kale? Guriga ay degan tahay oo ah 30 mitir ilaa 50 by 50, wixii ka baxsan oo dhulka intiisii kale ah in dowladda la wareegtay. Arrintaa waxaan odhanaa arrin khalada inay tahay, aanay sharciga baalmarsan tahay, isla markaana aanay ku habboonayn madaxweyne inuu madaxweyne guri madaxweyne ama hanti madaxweyne la siiyey sida tii Daahir Riyaale la siiyey ee Siilaanyo la siiyey inuu ka daba yimaado. Madaxweynuhu ku qaldan yahay baanu haysanaa, waananu dhaleecaynaa go'aankaas. Waxaanu rajaynayaa madaxweynuhu inuu sida ugu dhaqsaha badan uga laabto go'aankaas aan sharciga ahayn.
Maanta waxaana soo kicisay waraaq ka soo baxday madaxtooyada oo madaxweynuhu soo diray Oo uu dhulkii la siiyey wakhtigaa marwada ku qaybinayo, oo gurigaa yaray dhisatay mooyaane wixii kale uu leeyahay waa hanti qaran. Wax iyada qabta maaha, wax annagana qabta maaha, wax isaga qiimihiisaa maaha, wax Somaliland qiimaheedaa maaha. Waa wax aada u xun, waa wax colaad iyo ceeb labadaba huwan. Waxaanu leenahay madaxweyne, taasi midaanu kaaga fadhiyey iyo midaanu kaa filaynay midna maaha. Waxaa isugu kaa dambeeyey maalintii laa saddex agoon lagaaga ololeynayey ee laydinku soo dhoweeyey haddaad tihiin waftigii iyo kula socdiyo adigaba, ee macsuumadda lagugu dhigay, ee lagaala hadlay, ee lagu ajiibay, lagu ayiday in lagu doorto, adiguna aad ku faraxsaneeda aada lahayd maantaan tol yeeshay. Maanta maalintaas isugu ka dambeysay madaxweyne, tolnimadii maalintaa taagnay maanta dee wax yeelay garan mayno. Maanta waxaa ku dhacay ma garanayno.
Sidan aad soo dhigtay magaxumaa inoogu jirta, Somaliland ahaan bay inoogu jirta, madaxweynaha nimadaaday wax yeelaysa, ehelnimadeennana waxbay yeelaysa. Waxaan hadalkii ku soo gaabinaya Riyaale markaan xaqiiqada taabto, nin Samaroona buu ahaa, isagii xukuumaddiisii baa gartay. Siiraan yaa ku xigay, adaa ka xiga. Waxay garatay inay Riyaalo ku raacday. Axmed Maxamed Siiraanyo wuu ku raacay. Waxaanu leenahay madaxweynayaashii dalka soo maray ee adigu maanta aad u dambayso ixtiraam bay leeyihin, wax xuquuq loo siiyaabaa jira, intii kale waa la siiyey. Marwada oo ninkii oo dhintay adduun aanay uga aayin, guri ay ku dhumata uga aayin, marwadiisii dagaalkaa maanta aad ku soo qaaddo inaad er ka noqo, madaxweyne ka noqo, waa mid xun, waa mid cuqdad.
Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaanta, dhaqashiya mar bay kaa yihiin dherigu xaaraan. Nin ribaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye dhashaaday sugtay xajaa dhowrsaabi. Anu dhallinyarta taasaan leeyahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waxa aad soo qortay madaxweyne ka noqo oo dub uga noqo oo deg deg uga noqo. Haddaad uga noqon weydo, wixii meeshaa ka dhaca adaad dusha ku qaadanaya.
Cabashada ay ka cabanaysay muddo dheerna cabashadeedu soconaysay waxay ku saabsan tahay markii uu dhintay marxuumkii qabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxaa la siiyey qasriga madaxweynaha. Markii laga soo saaray dhul baa la siiyey. Dhulkaas wuxuu ahaa dee dhul hanti dan guuda buu ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagu dunya muu dhaqan jirin, dadku dhaqan jiray iyo dowladnimada iyo maamulka inay wax u hagaagaan oo Somaliland ay dowlad noqoto dhisan oo muddo kara. Waxa weeye marka waxa weeye dunyo kale muu lahayn. Markii la yidhi ka bax qasriga madaxtooyada, ay tidhi xaggaanu baxa, annagaa meel ku siinayna la yidhi. Waxaa la siiyey dhulkaa imanka degan tahay ee lagu qabsaday ee ay cabashada badan ay ka muujisay, ay in badan dowladda u cabatay iyo shacibkaba u cabatay iyo shicibkaba u cabatay. Dhulkaa waxa weeye mudane madaxweyne, annagoo aan ku ixtiraamayna oo madaxweynaha iyagii tahay qaaliga ahaa, haddii aanu kula halgamaynay, aanu baalashaadii ahayn ee aanu kula halgamaynay, aanu haddii la baranayo aanaan waxba iskula hadhin markii lagu dooranayay jacaylkanu ku qabnay. Mudane madaxweyne, waxaanu imankana kaa codsanaynaa inaad cabashadaa tixgeliso oo loo daayo dhulkeeda loo daayo. Oo waxaa la yidhi, waxaad tidhi in yaroo kooban mooye inta kale waa dan guud. Waxa weeye danta guud, danta guud dee way fara badan tahay. Dad badan baa la siiyey oo dhistay.
Oo maanta ku nool oo fooqyo dhaadheer ka dhistay, iyadu fooq dheerna kama dhisan, adduun ay ku dhisatay way weyday. Markii dambena qabsashay iyo dhibaataa ku dhacdo waa lagu qabsaday. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, inaad cabashada aad tixgeliso oo tixgeliso. Madaxweyne qaali aad tahay oo ixtiraam baad mudan tahay, annagana inaad ixtiraamtaa baanu doonaynaa. Madaxweynaha iyagi baa tahay oo aad arrinkaa dub uga noqoto ood u dayso intaa yar ee lagu ixtiraamay madaxweyneyaashii kaa horreeyey ba ay u daayeen, inaad u dayso, adiguna aad u dayso, oo weliba waxay aad u taraysaa kale kaalmaa aad u kaalmayso aad maaragtay.
Geesta kale waxaa hadashay cabashada ay qabto xaaskii madaxweynihii hore, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Marwa Kaltuun Xaaji Daahir. Iyadoo arrimaha ka hadlaysa waxay tidhi:
Horta waxaan doonayaa Somaliland inaan fahansiiyo. Aniga Muuse waxaa naga dhexeeya dagaal baa naga dhexeeya mabda' ku saabsan. Dagaalkaana isagaa bilaabay, anugu maan bilaabin. Dagaalka mabda ahee naga dhexeeya waxa weeyaan wax kale iskuma hayno. Laba bido waxa beerka iska ogta beerka, wax kale iskuma hayno. Intaan dadka yaan la eegin. Aniga Muuse waxaan isku haynaa gobolka Saaxil dagaal ka dhashay. Mabda foundationkiisu waa mabda baanu isku haynaa. Gobolka Saaxil dagaal ka dhashay oy markii horena Maxamed Ibraahim isku dhaceen, dee markii dambena uu yidhi miskiin baa miska la fuulale, tan baa aan ka goostay. Dagaalkaa gobolka Saaxil baanu isku haynaa ee uu Muuse Biixina, siday Somaliland ba ogtahay, ku waayey mansabkiisii wasiirnimo. Horta waa kaa fartiyo meesha bugta lama kala qariyo. Daahir Riyaale markii uu meesha ka tegayey, markii mee marxuumku dhintay, digriito madaxweyne aniga wuxuu iigu qoray masaariif buu ii qoray $1000 cadadkeedu ay ahayd. Saad buu ii qoray, dhul buu ii qoray oo uu iigu deeqay aniga iyo taariikhda Cigaal aad maanta tidhi waa hanti qaran. Waxaan ku weydiinayaa, aabbihii qaranka Somaliland, Ilaahay ka soko dhidibada u taagay, iyo hooyadii qaranka Somaliland oo aniga ahayd, iyo hantida qaranku maxay kala yihiin? Balwal saddexdaasi waxay kala yihiin ii sheeg. Madaxweynihii qaranka, marwadii qaranka, hantidii qaranka. Anaaba hanti qaranaba, myself ayaaba hanti qarana. Maxay kala yihiin? Bal intaasaan doonaya inaad iiga soo jawaabto. Waxaan ku leeyahay, nin baa yidhi, Cabdow, hadalku waa kaa qandimay qaldamay waana kaa qoyay. Waa Cabdigahayr, waa kaa qandoodsaday sida qodoodka waaweyn. Muusow, hadalkaasi wuu kaa qaldamay, dib iskugu noqo baan ku. Dagaal joogto abaad igu haysay ilaa maalintaad madaxtooyada igu aragtay ilaa maanta. Waxaad soo faragelisay oo aanan maanta ka hor ka sheekayn oonan qof dibnahayga u furin guurkayagii aniga Maxamed Ibraahim Cigaal ayaad geed dheer iyo ku gaabanba iskugu taagtay inaad kala tuurto. Marka waxba kuu suurtooli garan waayeen. Maxamed Ibraahim kuri, adeer, afaarahayga lama soo galo aniga. Yaa aad xitaa damacday cidaad igu beddeshay inaad meesha keento aniga. Dagaalkaad maalintii ii qaaday iyo cuqdad iyo colaadayd kor ii eegi kari weyda way taaganta, waa taa maanta hay haysataa. Waxaan ku leeyahay, adeer, dagaalkii aan ka yaabsana maanta gundahayguu taagan yahay. Dumarkuna waa bermageedo, waa laysku dilaa. Yaa subeer walbaan anigu inaan ahay dadka kale o dhan, Somaliland o dhan baan inaan ahay. Haddana hooyadii Somaliland baanay. Weerkaa caad maanta waxa ii xidhay waxa weeyaan waxii gaara aniga, waxii gaara oonan ka galabsan Somaliland kaman galabsan. Weerkaa cad maanta waxaan u xidhay waxa Somaliland maanta ka taagan. Codkii bakhtiyaa nasiibka, marka waxbaa bakhtiyaa nasiibka la geliyaa, lacagta la dhigaa inaan waxaa helo. Marka mar waad weydaa bakhtiyaa nasiibka, waad ku khasaartaa. Somaliland bakhtiyaa nasiibkii ay gashay ee codka ku gashay way ku khasaartay. May helin mansabkeedii, may helin cid u soo baxday oo caabiday oo ax lagu yidhi oo nasatay. Waxaynaan filayn baa inagu soo baxay, anigana igu soo baxay, idinkana idinku soo baxay. Waan idin ducaynayaa, aynu ducaysano. Sheeko taxane ah, taxane bil ha qaadato, laba ha qaadato, buugaagha laga qoro ayaan soo bandhigi doonaa. Waxa iga qabsaday meesha, waxa ninkaa madaxweynaha iga qabsaday.
Kor buu iila dagaalamay, hoos buu iila dagaalamay, sida hablaha yaryar ee candhabuurta.
Urur dhalinyar ah oo iskood ku soo abaabulay ayaa magaalada Burco ku caawiyey dad danyar ah. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cabdilaahi Baraar.
Dhalinyarada oo la magac baxday U Gargaar Walaalka ayaa maanta 56 qoys u qaybiyey raashin afuraan bisha barakaysan ee Rabadaan. Dhalinyaradan ayaa qaar iyagu iskood isku diray islamarkaana samafalayaala waxaa ka caawiyey mu'asasada Halkaran oo ka shaqeysa horumarinta dadka itaalka taran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan ku dhowaad 356 qoys oo maanta xaaladooda qof waliba ka warrami karo aanu maanta wax gaadhsiinay. Ilaahay baa cadaaladda soora oo waanu cajilaynaa un cadaaladdii, waxaanu isleenahay un bal in ka mida un maanta soo qoro oo bal cadaalad ku qora. Intaasaanu maanta soo qornay qoys 56-kaa qoys. Waxaa jira qoysas maanta aanu raashinkana ku filaanayn oo dan yaro oo xaaladdan aan iminka ku jirnaa ay xukumayso oo aan waxba haysan. Kuwaana insha Allah waxaan doonaynaa inaanu si gaara ula socono xaalkooda iyo caafimaadkoodaba. Waxaa jira walaalo muxsiniin intaa telefoonka naga soo dhigayno, intaba nala soo aadayo xaaladooda dadka jilicsan, aadka usii jilicsan. Waxaa laga yaabaa inaan bil walba quudino ama labadii biloodba aan mar wax siino. Kuwaana insha Allah waanu soo qoraynaa oo waanu eegaynaa xaaladooda guud. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xaaladda caafimaad ee maanta waddankii ka taagan, xaalado xanuunaha sheeganayaan dadku aad bay wada cabanayeen. Dadka wax soo wada diray Ilaahay inuu ka dulqaado xanuunada ay sheeganayeen, Ilaahay uu faraj khayr qaba halkii wax ka soo saareen iyo asqaad qaad ka khayr qabta tan ay iminka keeneen Ilaahay ugu soo saaro. Waxaanu ka codsanaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina inuu Cabdimaalik Muuse Samafale, Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo aan maanta kaga faa'iidaysano fursadan dahabiga ah. Waa nin khayriga ahaa, waa nin dadka aad u eegi jiray tabaalaysan, waa nin aad u soori jiray. Waxaanu ka codsanaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina inuu ninkaa maanta xukunka firiga siiyo oo ninkaa maanta iska soo daayo. Khaladku iyo biniaadamkuna intaa waa khaldamaya, inuu minta dadkaa tabaalaysan ee danyartaa uu ninkaa u eego. Aad baan u mahadsantay. Wasalaam
الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta halka waxaan u joognaa inaan walaalaha iyaga muslimiinta ah ee baahan inaanu waxtarnay. Ayaan halka maanta isu soo istaagnay annagoo iska kaashanay dhalinyaro magacooda uu yahay U Gargaar Walaalka iyo annagoo ah Jimciyatul Ixsaan iyo Tanmiyat Mar'a ah, markaa qaybta ka tirsan mu'asasada Karam iyo qaybteeda dumarka. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan uga ducaynaynaa oo kale iyagana walaalaha muxsiniinta ee la soo baxay markaa sadaqadan walaalahooda ay ku caawinayaan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, si fiican ayay maarta noogu socotaa hawshu, maasha Allah. Dadkiina waa kuwa markaa aan u qaybinay hadda, aan guddoonsiinay wixii walaalaha iyaga muxsiniinta ay la soo baxeen. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan doonaynaa saa iyo si kasii badan inaanu kasii wadno haddii Ilahay ka dhigo halkaa sanad kasta, insha Allahu tacaala, Ilahay haduuna gaadhsiiyo halkaa ay nooga soo socoto hawsha aan hayno, annagoo markaa iska kaashanayna ururkan dhallinyarada ee U Gargaar Walaalka, maasha Allah, iyagu mutadawicnimo ku shaqaynaya, aan wax maaragtay cidna ka sugayn wax lacaga, Ilahay subxana watacaala wejigiisa uun u shaqaynaya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Iyagana waxaan Ilahay uga baryaya Ilahay jazaago inuu markaa jannada uu ka dhigan Ilahay subxaana watacaala uga baryayaa. Dadka muxsiniinta ee soo bixiyeyna Ilahay subxaana watacaala wejiyadooda naarta ha ka ilaaliyo, abaalkoodana jannata firdowsat alaclaa Allah ha ka dhigo. Aamiin, aamiin ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Dee saas ayay anaga arrinteedu tahay. Cidda kale hadlaysana waan u wareeji.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, waxaanu nahay dhammaan gruubkan U Gargaar Walaalka iyo hablahan muasasadan Karam. Maanta waxaanu barnaamijkii aanu soo wadnay muddadii dhowrka bilood ahayd ayaan maanta qaybinaynaa raashinkeedii. 56 qoys ayaan u qaybinaynaa maanta raashinkoodii. Dadkii muxsiniinta ahaa ee soo diray ee wixii ay kusoo walaalahooda masaakiinta kusoo caawiyeen, maanta waxaanu leenahay annagaa qaybinay, alxamdulilaah. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdilaahi Guulaad Baraar, Gobonimo TV, Burco.
Dibadbax ballaaran ayaa mar kale ka bilowmay magaalada Muqdisho. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya weriye Suhayb Iidle.
Mar kale magaalada Muqdisho dib uga soo cusboonaaday banaanbaxyo ballaadhan oo lagaga soo horjeedo dil uu xalay askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa laba qof oo rayd ahaa ugu geystay degmada Baandheere ee gobolka Banaadir. Yaasha ayaa waxaa dhigaya dad fara badan oo hormuud ka yihiin dhalinyarada deegaanka, kuwaas oo ka cadhaysan toogashadii xalay ka dhacday isgoyska Jubbo. Ka dhigaya dibadbaxyaasha ayaa ku qaylinaya ereyo ka dhan ah askarta dowladda, iyagoo dhanka kale wadooyinka ku gubaya taayiro waaweyn. Sidoo kale dibadbaxyaasha oo aad u cadhaysan ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay baxyaasha oo aad u cadhaysan ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay cadaaladda hor keento askarigii ka dambeeyey toogashadaasi. Suhayb Idla Faarax, Gobonimo TV.
Kuwait oo ballanqaad u sameysay xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Laki Cabdiraxmaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa wadahadal dharka telefoonka kula yeeshay dhigiisa dalka Kuweyt. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka labada dal, gaar ahaan amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo dhigiisa Kuweyt ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda haatan uu ku jiro dalku, gaar ahaan cudurka faafaya ee COVID-19, waxaanay ka wada hadleen iskaashiga labada dhal sida dhaqaalaha iyo amniga. Waxaana isla soo qaatay in ay Kuweyt Soomaaliya garab siin karto xakameynta safmarka COVID-19, ayuu yidhi war qoraala kasoo baxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Khayre sidoo kale ka dabaaldegay Kuweyt inay ka gacan siiso la dagaalanka caabuqa safmarka ah, islamarkaana dhibaatada ku haya dalal badan oo ku yaala caalamka. Laki Cabdiraxmaan Ibraahim, Gobonimo TV.
Uganda oo war ka soo saartay weerarkii ay ku qaaday magaalada Baraawe. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheenna Ayaan Cabdinaasir.
Ciidamada difaaca ee wadanka Uganda Richard Kramer ayaa ka warbixiyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Richard Kramer oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ka hortageen weerarkaasi, islamarkaasna ay qarxiyeen laba baabuur oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in ciidamadoodu ay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhanka dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka ciidamada militariga dalka Uganda ayaa intaasi ku daray in uusan jirin wax khasaare ah oo ciidamadooda kasoo gaadhay weerarkaasi ku bilowday ismidaaminta. Ugu dambeyn, afhayeenka ayaa carabka ku dhuftay in haatan heegan buuxda la geliyey ciidamada jooga saldhigaasi si ay isaga ilaaliyaan weeraro kale oo lagu soo qaado. Hadalkan ayaa soo aadayay iyadoo shalay Al-Shabaab baahisay in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ku gaadhsiiyeen weerarkii ay ku qaadeen saldhigga ciidamada AMISOM ee ku yaala garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waayaan Cabdinaasir Xuseen, warbaahinta Gobonimo.
Xafiiska warqabadka Gobonimo TV ilaa hadda wararka soo gaadhaya waxaa ka mid ah:
Marwe Kaltuun Xaaji Daahir, xaaskii madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa baaq nabadeed u dirtay beelaha walaalaha ee dhowaan ku dagaalamay deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag. Marwada oo arrimahaasi ka hadlaysana waxa ay tidhi:
Waxaan kaloo ka hadlayaa shaqaaqadii dhowaan ku dhex martay dadka walaalaha ah ee isku dhiig iyo dhaqanka ah ee baryahanba colaaddu ku aloosnayd ee degan gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan Fadhigaab. Dadkaana waxaan leeyahay iminka muddo ayaa sheek socotay dagaalkiina iyo maaragtay mushkiladdaasi ay socotay. Wax alaaliya waxaa ka dheefaysaana ma jirto. Dhiigga daadanaya waa dhiig dad Somaliland oo wada dhashay, inan iyo abtigii, inan iyo seedigii, inan iyo inadeerkii. Waxaan idin leeyahay joojiya dhiigga iyo colaadda, hala joojiyo. Waana sheekooyin inagu uguba aan Somaliland ka dhici jirin berigii hore. Sanawaad inay dhici jirtay waa laga yaabaa degaanadaasu isdila, degaanadu inay isdilaan, laakiin baryahan muddo dhowan buu inagu soo noqnoqday. Kolleyna xagga rabuun baa laga wadaayo, malaa'ig baa shaqaynayso, nafaha ku baxaya. Laakiin bal dadaala, dadaala, cidina idinma maqno, cella idinma qodno waan idin leeyahay. Haddaydana idinku nabadda keenin oo adkaysanin, oodkaa dheeribaadh kuma dhaxan tirto. Waxa weeye dowladda Hargeysa joogta iyo gurmadka goorta idin soo gaadha dheer oo dhiblaba. Odayaal dhaqameedkii, dadkii dhaartay, kitaabka maray, kitaabka waa lagu gubtaa, beelo badan baa ku gubtay ku olola. Ha dhayalsanina maan idin leeyahay, qowlka Ilaahay iyo kitaabka ha dhayalsanina, odayaasha dhaariseen ha dhayalsanina. Arrinkaa haddii Alla yidhaahdo sulux keena, dhulka dhiga, shaydaanka iska naara. Bisha Ramadaan shaydaanka waa la xidhxidhaa, dibadaba ma joogo shaydaanku. Waxaan kaloon ka hadli doonaa jabhadda iyaduna bariga ka samaysmatay. Waxaan inoo caada iyo dhaqan ahaynba Somaliland ka dilaacay. Jabhad baa iminka laga soo xoreeyey halkaa bariga oo muddo badan iyadana ay hawsheedu socotay. Mid kale iminka iyaduna samaysantay. Dee jabhaddu iya la dagaalamaysaa talo, yaa lala dagaalamaya? Tabashadu way jirtaa, cabashadu way jirtaa, laakiin rag labadii walaalo wuxuu ku dhaama ma jirte. Tabashadiina iyo cabashadiina soo sheegtay, idinkoon jabhad samayn, idinkoon dhagar goyn, idinkoon ciidanka inaga layn, idinkoon maxasta inaga layn. Tabashadiina waa in la xalilaa, waa in la xalilaa. Waan ku talinayna annagu dee dadkii seefta hayay ma nihine, midida daabkeeda.
Laakiin waxaanu leenahay tabashada ha la xalilo, tabashada rag walaalo wax ku dhaama ma jirto. Ha loo yeedho, ha lays hor fadhiisto, maxay naga khaldamay, maxaa jira ha la yidhaahdo.
Sidoo kale waxa ay ka hadashay dhibaatada xanuunka adduunka ku faafaya coronavirus, waxaana Ilaahay uga bariday ummadda inuu baalmariyo xanuunka. Marwada oo arrimahaasi ka hadlaysana waxa ay tidhi:
Waxaan doonaya inaan ka hadlo xanuunkan caalamkii aafeeyey ee COVID-19 oo sababa cudurka la yidhaahdo coronavirus. Sanad walba waxaa la yidhi 20 galaba cudur baa dilaaca. Waxaa laga soo qaaday ilaa 720-kii maalin dhaweyd meelaan wax ka akhriyayay, ilaa 820-kii, ilaa 920-kii, ilaa 2020-kii, mar walba cudur baa dilaacay. Sanadkan waa kan kana Ilaahay caalamkii ku soo daayey. Waa sababu Ilaahay garanayo, waa sababu Ilaahay garanayo wuxuu ugu soo daayey. Ama dunuub ha noqoto, macaasi ha noqoto, cudurro kaloo cayska faafay ha noqoto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay intii dhimatay inuu Ilaahay ugu naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii bugta inuu caafiyo, sacabo malaa'ika ka mariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii aanu uba imanba inaanu uba keenin, inaanu Ilaahay inoo keenin. Itaalba uma hayno inagu, awoodba uma hayno. Ilaa iminka lama hayo mashiin laynagu baadho. Nairobi baa loo diraya markay wax inagu dhacaan dadka laga shakiyo. Iminkana waxay igu maqaalahayd Jigjiga imala WHO du tiri u dira. Ilaa iminka mashiin ma hayno. Mashiin baa WHO keentay baan maqlaayay. Haddana waxaa li 3 bilood baa la tareen garaynaya niman xabashiyo ku shaqayn doona. Dhicisku waxaa li inta birta lagu soo sido ayaaba ka baktiyaaba. Ilaahayba inooma keeno. Waynu ducaysanaynaa inuu aafaadka iyo aahaadka ina dhinac mariyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay ummaddeennana waxaanu faraynaa inay wax laalayo wixii laga mamnuucay inay sameeyaan, expression spread uu ku sameynayo ama fiditaan uu ku sameynayo cudurkii inaynu iska ilaalino taas.
Waa Nasre Caaqil Yare, Gobonimo TV, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, waxa uu sheegay in tirada guud ee cudurka coronavirus laga helay deegaanada Somaliland ay tahay lix qof oo keliya, islamarkaana mid ka mid ah ay ka bogsaday, balse aanay jirin wax intaa ka badan oo ay hadda hayso Wasaaradda Caafimaadka. Agaasime Xergeeye waxa uu tilmaamay in wasaaradda keliya ee xogta la xidhiidha cudurka COVID-19 bulshada la wadaagi karta ay tahay oo keliya Wasaaradda Caafimaadka. Hadalka
Waxaan jecelahay inaan bulshaweynta Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan saxaafadda aan u sheego in wararka rasmiga ah ee biyo kama dhibcaanka ah ee loo gudbinayo bulshada inay yihiin wararka ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan jecelahay marka ay noqoto dhinaca tirada amba xanuunkan u jiifta amba u soo korodha ama laga helo inay cidda ay ka soo baxayaan ee sheegaysa ee shaacinaysa ay tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ma jirto wasaarad kale oo xaq u leh inay shaaciso, waayo annagu waxaanu haynaa shaybaadhadii dadka. Waxa aanu ognahay wixii shaybaadh noo maqan, wixii aanu halkan kaga qaadnay, wixii noo yimid, annaga ayaa haynaa. Xanuunkanna ma aha xanuun bulshada ama lagu cabsigeliyo la yidhaahdo lambar badan ha la sheego si ay dadku u kala yaacaan, ambaba hoos loo dhigo si loo yidhaahdo ha laga qariyo dadka. Waa xanuun notificationkiisa ay bulshada iyo duniduba xaq u leedahay inay ogaato, oo notificationkaasi ama shaacintaasi ay xaq u leedahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Waxa aan jecelahay inaan ku celiyo oo aan bulshaweynta la wadaago oon u sheego nambarka xanuunkan laga helay ama cadadka ama tirada xanuunkan laga helay ee ilaa imika ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay diiwaangelisay ee rasmiga ahi inay yihiin lix qof. Lixdaa qofna uu qof bogsaday, shanta qofe kalena ay aad u wanaagsan yihiin, wasaaradduna ay la socoto halka ay joogaan iyo xaaladoodaba, iyagana aan ka filayno wakhtigan inay gaadheen wakhtigii bogsiga.
Oo qaar ka mida jawaabahoogii ay noo maqan yihiin.
Agaasimaha ayaa kusoo beegmaya kadib markii maalintii Khamiistii wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Yuusuf Koore, iyo agaasimahani warbaahinta ay u sheegeen in tiro iskhilaafsan oo la xidhiidha kiiskaasi laga helay deegaanada Somaliland. Waa Ayaan Cabdinaasir Xuseen, Gobanimo TV.
Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allaha awoodda ogolaado, warkan war lamida inta ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.